Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah jabhada iska leeyihiin beesha Ciidagalo gashay buuraleyda duleedka magaalada Hargeysa ee si xooga oo lagu sii daayey Liibaan Alcadaala. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro cabsi weyni soo food saartay, islamarkaasna saacadihii lasoo dhaafay xabsiga ka sii daysay Liibaan Alcadaala. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan jabhadda beesha Ciidagale Liibaan Alcadaala uu ka soo jeedo iyo sidoo kale xilligan halkay ku sugan tahay iyo waanwaan dowladda iyo sidoo kale jabhadda odayaasha dhaqanka beesha Ciidagale xilligan ay dhex dhigayaan. Somaliland oo xilligan aqoonsi buuxo ka helaysa dowladaha South Africa iyo sidoo kale South Sudan, iyo sidoo kale wufuud ka socota South Africa oo xilligani kusoo wajahaan dhankaasi caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, qodobadaasi iyo qodobo kaleo xasaasi ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo share garee, noo like garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay Somaliland ayaa aqoonsi buuxa ka helaysa saddex dal oo ka tirsan qaaradda Afrika, kuwaasi oo kale ah Jamhuuriyadda Jabuuti, South Africa iyo sidoo kale South Sudan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saynu wararkeeni hore kusoo sheegnay, ayaa saacadaha soo socda ku wajahan dalka Jabuuti, halkaasi uu kula kulmi doono wufuud kala duwan oo ka kala socda dalalka South Sudan, South Africa iyo sidoo kale dalka Guinea oo halkaasi ay ku kulmi doonaan. South Africa oo dowladda Maraykanku dhaqaalo badan ku bixinaysa ayaa xilligan doonaysa aqoonsiga Somaliland inay ka iibiso qaybo ka mida dalalka qaaradda Afrika, kuwaasi oo la doonayo inay xilligani aqoonsadaan Somaliland. Dowladaha reer galbeedka sida Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa dhanka kale dhaqaalihii juhdiga ugu badnaa ku bixinaya, iyadoo dowladda Imaaraadka Carabtuna xilligan doonaysa Somaliland inay ka dhigato gacanta midiga Geeska Afrika, balse u noqoto dalka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba kulan xasaasi oo saddex geesood oo xilligani ka dhici doona caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee Jabuuti ayay dalalkan isugu iman doonaa, islamarkaasna waxaa la qoondeynayaa qaabkii dowladda federaalka Soomaaliya lagu qancin lahaa inay guud ahaanba uga tanaasusho gooni-sutaagga Somaliland iyo sidoo kale hor istaagga ay dalalka caalamka kaga hayso. Dadaal kastoo ay dowladda Somaliland iyo sidoo kale xukuumadihii kala horreeyey sameeyaan, islamarkaasna xiriiro kala duwan ay kula sameeyaan dalalka caalamka, xujada keliya hortaaga waa in dowladda federaalka Soomaaliya ee warqada ka daba dirtay ay ku dacweynayso dalalkaasi, kaasi ay ku dacweynayso dalalka ay ku dacweynayso Qaramada Midoobay, islamarkaasina ay ku sheegayso dalalkaasi inay ku sameeyeen xadgudub madax bannaaniyeed dhulka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guud ahaanba dhankeeda diiday aqoonsigii goonogo'a Somaliland, iyadoo 34 sano Somaliland xilligan ay tahay dal dhisan, islamarkaasina guud ahaanba buuxiyo shuruudaha dowladnimada, ayay haddana tan iyo intaa dowladda federaalka Soomaaliya aanay marnaba ogolaanin arrintaasi. Diidmada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loo sababeeyaa laba qodob. Mid, in dowladda federaalka Soomaaliya xilligani aanay ahayn dowlad buuxdo oo guud ahaanba gacanta ku haysa maamuladeeda iyo sidoo kale deegaanadeeda, islamarkaasna xilligan ay ka tabar sarreeyaan qaybo ka mid a maamul goboleedadu. Haddii xilligan Somaliland ay usii dayso madax banaanadeeda, ay ku dayan karaan kuwo kale oo ay ka mid yihiin Puntland iyo sidoo kale kuwo kale oo hanqaltaagay inay maamulo kala noqdaan. Go'itaanka Somaliland wuxuu xadhig furan ama waddo u noqon karaa go'itaanka maamulo kaleo xilligani hanqal taagaya, kuwaasiyo tusaale ka dhiganaya Somaliland. Balse xilligan haddii ay saadaan go'a, tusaale ugu filan tahay in 34 sano Somaliland ay baryaysa ictiraaf, islamarkaasna caalamka iyo Soomaaliyaba ay ka laadahay, taasna ay u arkaan arrin madhalaysa. Balse haddii Somaliland arrintaasi ay ku guulaysato, kuwo kale ay waddadaasi raaci doonaan. Qodobka labaad, in madaxweyne kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya jooga aanay guud ahaanba awood aanu lahayn inuu siiyo madax bannaanida Somaliland, maadaama xilligan beelaha kala duwan ee dowladda ee beelaha kala duwan ee dega koonfurta Soomaaliya aanay ku midaysnayn hal dowlad, islamarkaasna haddii cidi ogolaato inta kale aanay ogolayn. Taa micnaheedu ay tahay golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya inaanu hal mar ku ansixin karin cod aqlabiyada go'itaanka Somaliland. Qodobka saddexaad, qaybo ka mid a dalalka dariska oo xilligani hortaagan oo ay ka mid yihiin Jabuuti iyo sidoo kale dalal kale oo dhaca waddamada Carabta, kuwaasi oo diiday inay go'aan, iyo dalka Jaynaha iyo dalal kale oo ku bixiya dhaqaalihii ugu badnaa, inkastoo waddamada Khaliijka intooda badan ay danaynayaan Somaliland inay noqoto dal madax bannaan. South Africa waa dalalka juhdiga ugu badan ku bixiya xilligan Somaliland inay noqoto dal madax bannaan, balse tan iyo hadda waxay diidan tahay ama ay qaadan laadahay inay si toosa u baalmarto shuruucda caalamiga, islamarkaasna cadow ay colaad ka qaadato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastay haataba, xilligan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowr iyo soddonkii sano ama afartanadii sano ugu dambeeyey gacanta ku hayay xukunka dalkaasi ayaa martigelinaya wafuudan kala duwan. Qodobada ka soo baxaana waxay soo bixi doonaan 2 casho kadib, halkaasi oo la ogaan doono qodobada masiiriga ay ka soo baxaa oo ay noqon doonaan kuwo madhalaysa ama kuwo Somaliland miradhalu noqda. Dhanka kale, wararka naga soo gaadhaya duleedka magaalada Hargeysa.
Jabhad xooggan ayaa habeenadii lasoo dhaafay ku gurmaysay buurta kala jeexan ee duleedka magaalada Hargeysa, halkaasi ay sheegeen haddii lasoo dayn waayo wiilka baraha bulshada caanka ka ah ee Liibaan Al Cadaala inay weerar ku soo qaadi doonaan xabsiga uu ku jiro. Haddaba ciidamada hubaysan ee maalmihii lasoo dhaafay ku gurmayey duleedka magaalada Hargeysa oo ka soo horjeeday guud ahaanba xadhigga Liibaan Alcadaala ayaad xilligani mooda xukuumadda Cabdiraxmaan Cire inay jawaab degdega ka bixisay, islamarkaasna xilligan ay ku dadaalayso sidii xilligan ay u soo dejin lahayd buurahaasi jabhadda saaran, taasi oo xilligan ay doonayaan inay guud ahaanba ka tanaasusho waxyaabaha ay doonayso. Jabhadda ayaa seen horu soo sheegnay ka cadhootay xadhigga iyo sidoo kale tacadiga lagula kacay, waa siday aaminsan yihiin wiilkan baraha bulshada caanka ah, kaasi oo inta badan nafaqayn jiray islamarkaasina quudin jiray waxa loo yaqaano G36, kaasi oo u ololeyn jiray xisbiga Waddani xilligii uu joogay dalka dabadiisa. Jabhaddii buurta Gacanlibaax kaalin weyn ayuu ka qaatay dhaqaale ururintooda iyo sidoo kale fuulitaankooda buurta, waxaanu afhayeenka keliya u hadla jabhaddaasi. Jabhaddana lagu eedeyn jiray inay gacanta ku hayaan islamarkaasna ay buurta saareen xisbiga Waddani oo xilligaasi mucaarad ahaa, balse xilligan xisbi xaakim ah ayaa uu u ahaa ninkani afhayeenka keliya. Markuu gudaha dalka soo galayna xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro way soo dhoweysay, balse xabsigiisa waxaa sababay kadib markii uu yidhi hadallo kala duwan uu xukuumadda kaga soo horjeedo oo 2 toddobaad inka badan uu xidhnaa. Jabhadda buurta saaran xilligan waxaa loo fuliyey wixii ay rabtay, waxaanay mudan tahay xilliga inay ka soo degto, waa sida uu sheegay wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo sheegay jabhadda xilliga inay u direen odayaal iyo sidoo kale guddi ay ugu tala galeen inay dejiyaan arrinta. Waa markii koowaad ee xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ay la kulmaysa jabhad buuru fuusha, maadaama iyadoo ay jabhadaha saari jirtay buuraha. Xilligan waxaa lagula dhaqmayaa tallaabooyinkay qaadi jirtay, kuwaasi oo ahaa maalgelinta jabhadaha kala duwan, maalgelinta mudaharaadada lagaga soo horjeeday xukuumaddii hore Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale dhallinyarada baraha bulshada ee mucaaradda Muuse Biixi Cabdi oo lacag lagu siiyo. Dhanka kale waxaa lagu eedeyn jiray xisbiga Waddani inuu xiriir toosa la lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dhallinyarada inta badan taageerta ay joogeen Soomaaliya, islamarkaasina ay bajado kala duwan ka qaadan jireen wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, saldhigooda ahaa magaalada Muqdisho. Balse xilligan waxaad mooddaa inay kala fogaadeen dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Si kastay haataba xisbiga Waddani xilligan wuxuu la kulmayaa mucaaradad kala duwan oo taasi oo 4tii bilood ugu horreeyey kaga imanaysa dhanka xisbiyada kala duwan ee Kaah iyo sidoo kale Waddani, Kaah iyo sidoo kale Kulmiye, halka mucaaradada ugu weyne ay kaga imanayso xisbiga Kulmiye hore u ahaa xisbi xaakimka, islamarkaasna ay mucaaradad aada u qaawan la ciyaareen xisbiga Waddani xilligii uu xukunka hayay. Si kastay noqotoba xilligan xaaladda magaalada Hargeysa waa mid deggan, waxaana guud ahaanba xilligan waanwaan iyo wadahadal lala galay ciidamadii buuraleyda fuulay. Halkaad naga daawanaysa Gurmud Media, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ee nageega tan kulanti dambe isma dhaafno, ammaano Allah.